Niyow, seedigaa looma jawaabe.
Wuxuuna sheegay inaad seedigiisa tahay.
Seedigaa looma jawaabe, ilmaha uu soo duceeyey, intaasaan ugu jawaabay. Aniga sargaal ciidanka ahanahay, tababar qaatay, ilaa Ciraaq tababar kusoo qaatayaan ahay.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali, aan yiraahdee Cali Cosoble, Cali Cabdullaahi Cosoble, madaxweynihii hore Hirshabelle oo aad isku deegaana tihiin, Hiiraan iskala soo jeedaan, wuxuu kugu eedeeyey inaad dagaalka Al-Shabaab lagu jiro adiga aad hortaagan tahay. Mar wareys halkan aan kaga qaadno noo yimid, maxaad ugu jawaabaysaa arrinkaasi?
Niyow, seedigaa looma jawaabe.
Wuxuuna sheegay inaad seedigiisa tahay.
Seedigaa looma jawaabe, ilmaha uu soo duceeyey, intaasaan ugu jawaabay.
Laakiin halkan war baa ka furan oo ah warka uu sheegay madaxweynihii hore waxaa caddeynteeda kugu filan amaba dadka ugu filan deegaanka aad ka soo jeeday kuraastaada taalla Hiiraan marka la joogo inay Al-Shabaab haystaan, oo madaxweynihii aad ku eedeynaysa deegaanadan iminka dagaalku ka socda.
6 bilood waxaad markhaati iiga tahay, 6 bilood ayaan dagaal duur u jiifa, aan korashiid ku fiirnaa iyo anagoo ay diyaarad i caawinaynin, dowladda hal hal baaloota ay isiinaynin, ayaan duurka jiifay.
Shabeellaha Shabeellaha hoose.
Xaata Shabeellada hoose iyo Shabeellada dhexe labadaba aan duurka jiifay.
Hiiraan Mushkiladda ka haysta maxay tahay?
Ii kaada Ii kaada horta dee su-aalaad i weydiisay. 6 bilood ayaan duurka jiifay oo aan garoonshiid iyo bac aan roobka uga koranay. Wax hub nuuciis yahayne way igu soo weerareen, baabuur buruuf oo xabado oo wax walba laga soo buuxiyey waa igu qarxiyeen. Muxuu ahay, qof nool oo socda waa igu qarxiyeen. Bambooyin meel waa noo geliyeen, wax walbo waa liigu sameeyey. Markhaatida nool maanta dhaawacii waagaa soo dhaawacmay aa weli aan bogsano, gurigeyga jiifa. Ma garat? Waa garatay soo ma? Marka ninkii iska hadlaya ha iska hadlo.
Hiiraan mushkiladda ka haysta maxay tahay?
Hiiraan waxay u baahan tahay, fiir, inta Baledogle u dhow dhaawaceyga waxaa keensanaya Baledogle, diyaaradaha lasoo saara. Wiilka buqda iiga dhaawacma 80 kilomitr ay Beledweyne ii jirtaa ka soko, meelaan dhiig joojin ugu samaysta ma laha, diyaarad ii caawinaysana ma leheen, ciidana ma lehen. Berito madaxweynaha jamhuuriyadda waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidee, ha i yiraahdo diyaaradihiina diyaar waaye, rasaastaadana diyaar waaye. Intaa hadda aan sheegayo, Shabeellada hoose iyo Shabeellada dhexe inta udhexayso, hal qof meel yaroo Basra la yiraahdo oy dowladdaba ka saari wayse ayay ugu dambeeyaan. Dhaawacin kasoo qaadano Yaaqbiri Weyne iyo Leega aan kasoo qaadano, Johoraan diyaarad kasoo saarana. Intaasba waa nadiifiye, jeebkaygaan ku nadiifiyey. Jeeb dadeed laguma dagaalami karo. Madaxweynuhu beri ha yiraahdo fayskii labaadaa furmaaya. Maanta meesha ay Shabaabka ka gudbaan, laba meel ay ka gudbaan ugu daran. Meel waxay u dhexaysaa Mahadeey iyo Jalalaqsi, Diinlaabi iyo Dudubluurow iyo dhulkaas duurka oo hawdka ayay ka gudbaan oo ay shashacyo saarteen. Meelna waxaa waaye Furool iyo Faanjeer meel la yiraahdo ay ka gudbaan oo Helo Weyne dusheeda kale oo Beledweyne iyo waxay u dhexaysaa Bulubuurt. Muxuu ahay, labada meelood ee kan lagu soo tababaray Jilib iyo kan kale ay ka gudbaan waaye. Meeshaan Yaaqbiri Weynaa tan wadda ka baxayso waxaa jirta Xawaadley toos u imaanayso oo Shabaabka ay ka gudbaan. Anaa jaray xataa jidkii ahaantiisaan jidnimada ka dhumiyey, baldoosan intaan u qaatayaan carabtuur aan gow ugu dhig, ma la maro, waa ka go-een. Meel kalaa jirta, muxuu ahaay, Kabarig wadda ka baxdo oo haddana muxuu ahay aada Jalalaqsi, meeshan hadda aan sheegay Diinlaaw iyo Dudubluurow ka gudubto oo video agtiisa ka gudubtaa jirta. Saaxib, waddadaas annagaa rabshi jirin, hadda maanta wax rabshaya male. Te annagu jeeb qofeed lagama dagaalami karo. Madaxweynuhu marka iyo dadkan iska hadlayo oo ninkan seedigey iyo dadkaas dhahaya muxuu ahay dagaalka ma ogolo. War dagaalka istaraatiijiyada u baahan yahay. Aniga sargaal ciidanka ahanahay, tababar qaatay, ilaa Ciraaq tababar kusoo qaatayaan nahay. Waa aqaanaa meesha oo aan ku dhimanayo, waa aqaana. Taliyaha qeybta 21aad Dhaga Weyne ninka laleeyahay iyo guutada 21aad miya ma aqaan, oo joogo muxuu ahay Johor korkeeda joogo. Maalin dhaweeto waa isla hadalna, waxaan ku yidhi meeshaas ciidan macaawisley ahaan u diraa, hala caawiyo, hala taakula, hala weydiiya isaga ruux Dhaga Weynaa la yihahdaa.
Waa qiraya, isagaa kuu qiri doona.
Waan garab taaganaad leedahay.
Waan garab taagnay. Marka marka Waxyaabaha iska hadlow inay igraha halaska dhaafo.
Waqtiga naga ilaalay.
Shabaab wuxuu u baahan yahay dagaal qaramaysan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.